Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, qodobada wararka ee xilligan aan idiin hayno waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah ayaa ku dhawaaqay inay hanjabaad dagaal oo toosa u aqoonsan yihiin warkii shala ka soo baxay Wasiir Axmed Macalin Fiqi.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Wardhiigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto haddii.
Wasiirkiisa difaaca aana handaday, nin aniga handadaaya see doorasho ula galaa oo hubkii iyo qarankana maamulo iyo ciidankii ifahamsiisaa doorasho ula galaayo? Waxaan aaminsanahay madaxweynaha fariintu soo hayay arrintaas handadaada ah. Annagu haddaan madasha nahay serious aan u haysanaa.
Mucaaradka ayaa hadda ku dhawaaqay inay diyaarinayaan qorshihii ay isku difaaci lahaayeen, iyagoo warkan soo saaray Madaxweyne Xasan Sheekh toos ugula hadlay, beesha caalamka ogeysiiyey, islamarkaana leh xaaladdu barakama lehey ayay taagan tahay, yacni meeshii ugu adkayd ayay hadda gaartay sida mucaaradku ay leeyihiin. Qodobada ay ka hadleen, go'aanada ay soo saareen iyo arrinta ay ka dhawaajiyeen waan idiin haynaa. Intaa oo keliya ma aha, warka Axmed Macalin Fiqi dhowaan sheegay xaalad xasaasiya ayuu kiciyey. Xitaa beeshii uu ka dhashay madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif ayaa soo saarta war culus, iyada oo leh yeeli mayno mana qaadan karno in madaxweynihii dalkan soo hogaamiyey looga dhex hanjabo magaalada Muqdisho.
Sidaadana Sheekh Shariif nin la yaqaano oo waddankan soo hogaamiyey oo xaal bixiya oo weligiis xaal laga bixin waayey. Bini aadan hadduu gafayo xataa ninkan nin sheekha oo caalimaho la yaqaano waaye. Waxaan rabnaa marka odayaasha sida khaldan loo soo adeejinayo oo jaajarada qaldan mataqaanaa lagu dabaynayo, waxaan rabnaa odayaashaasu inay ka waantoobaan.
Sidoo kale waxaan idiin haynaa warar waaweyn oo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku wajahan Israel, goormo ayuu dhoofayaa, uu halkaa tegayaa, qorshuhuuse muxuu yahay? Arrimo kalena waa daawo doontaa, balse ugu horreyn daawada ka aragti dhiibo in mucaaradku ay leeyihiin kaftan iyo hadal la iska yiri uma qaadanayno hadalka Wasiir Axmed Macalin Fiqi ee waxaan u qaadanaynaa hanjabaad dagaal oo toosa, si kasta oo aan isku difaaci karna ayaanaan isku difaacaynaa. Maxay ka dhigan tahay? Fiqi ma u muuqataa inuu baxar aan laga soo kabsan karin gelinayo Madaxweyne Xasan Sheekh? Yacni waa la isdhaliilaa oo wax kasta xaday leeyihiin, laakiin wixii markii ay ka badbadis noqdaan, yacni wax kastaa xadkoodii ayay dhaafayaan, waxaana ka dhalanaya waxyaaba runtii hadhow laga qoomameeyo. Tusaaloo kale, Fiqi hadda mucaaradka iyo dadka diidan nidaamka Madaxweyne Xasan Sheekh waxa ay yacni u aqoonsan yihiin inuu yahay nin yacni rag ninkan afayeenba u noqday oo meel kasta, maadaama madal kasta oo uu Fiqi jaanis uga helo mucaaradka uu kusoo karbaasho. Laakiin dib aan kuu celiyey xilligii dowladdii Madaxweyne Farmaajo, Fiqi oo mucaarad hooggan ahaa ayaa sidaan lahaa, isagoo yacni la hadlaaya ama markaa ka hadlayay dadkii booskiisa u taagnaa dowladdii Madaxweyne Farmaajo.
Fowdo ayaa hadda ka soo hartay. Dadkii fowdada u qaabilsanaa ayuu ka hadal siiyey galabtii iyo cayda iyo aflagaadada dadkii u qaabilsanaa oo nidaamka dowladda xadgudubka ku ahaa. Maleeshiyaad maalinkaa qaadatid gacmaha lagaa jebinayo, albaabka dowladdaa soo garaacaysa, albaabka ciidanka adaa garaacaysa. Maalinkaad maleeshiyaad isku daydid inaad adeegsatid, hadda qaabkay u socdaanna ah. Xasilooni dalku ku jiro, laakiin afar qof oo heshiisa waxba tari mayso, dalka macno uguma fadhido. Madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu waa is salaamaan, waa isku qoslaan, wasiiradu ra-iisul wasaarahay u nacamleeyaan, wax ay dalka macno u leedahay faa'iido u leedahay ma jirto.
Maanta isagii yaa booskii taagan. Maxaa lagu tilmaami karaa arrintan? Dhammaan qodobada ka aragti dhiibo safarka uu ku tagayo Israel madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale dhammaan qodobada kale. Fariintan meel dheer gaarsiiya, halkana kusoo biir. Aynu ku bilownay saaxiibayaal, xubnihii siyaasiyiinta mucaaradka ahaa ayaa saacadihii lasoo dhaafa soo saaray go'aan adag oo ay kaga falcelinayaan hadal uu shalay ka soo yeeray wasiirka difaaca Axmed Macalin Fiqi, kaas oo ku wajahnaa xubnaha mucaaradka. Fiqi oo hadlay ayaa si aada ugu tarax tegay islamarkaana u weeraray, weerar afka ah ku qaaday xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, isagoo qodob qodob u dul istaagay wax kasta oo ku saabsan dhaqdhaqaaqooda, arrimaha ay ka hadlayaan iyo sidoo kale hadalle ay hore u yidhaahdeen. Arrinta ugu weyn ee hadda dooda dhalisa, mucaaradkuna ay ka jiifi waayeen oo ku qasabtay inay warqadan soo saaraan qoraalka ah, ayaa waxa ay tahay in yacni uu yidhi dowladda ayaan duulaan ugu ahay ayaad leedihiin, laakiin waxay ahayd markii aad tagteen saldhigga degmada Wardhiigley, yacni bilo ka hor markii shaqaqada halkaa ka dhacday, in barta laydinku dilay ahayd. Hadalkaana loo haystaa Wasiir Fiqi.
Xasan Sheekh hadduu ku weeraraya, saldhiggii Hurdhigley baa ugu tagta adoo hubaysan, maalinkaas ahayd madaxa in lagu dhufto.
Haddaba mucaaradkii ayaa arrintan ka jawaabay iyagoo war adag soo saaray. Qoraal u qornaa sidan ayay mucaaradku soo saareen: Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed wuxuu si adag u cambaaraynayaa hanjabaadaha dagaal ee uu wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda xilgaarsiinta ah u jeediyey mucaaradka iyo xubnaha kale ee golaha. Goluhu uma arko hanjabaadaas hadal shakhsiyadeed, balse wuxuu u arkaa inuu ku matalayo madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud oo muddooyinkii dambe ku howlanaa abaabul ciidan iyo cadaadis siyaasadeed oo ka dhan ah mucaaradka, iyadoo lagu gambanayo amni iyo xasilooni. Soomaaliya waxay leedahay waaye aragnimo xanuun badan oo la xiriirta hanjabaad, caburin iyo adeegsiga awood ciidan si dana siyaasadeed loogu gaaro. Goluhu wuxuu caddaynayaa in madaxweynihii hore uu qaadi doono mas-uuliyadda wixii ka dhasha shirqool kasta ama qorshe kasta oo guracan kana dhan ah mucaaradka iyo xasiloonida dalka. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ilaaliyaan dastuurka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed, kana fogaadaan ku milanka loolanka siyaasadeed, islamarkaana ay diidaan amar kasta oo sharci darro ah oo ka yimaada shakhsi muddaxileedkiisii sharciga ahaa uu dhammaaday. Goluhu wuxuu sidoo kale ugu baaqayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka inay si dhow ula socdaan xaaladan halista ah. Warka sidaasaa lagu yidhi. Kow, warkii Axmed Macalin Fiqi waxay leeyihiin uma aqoonsanayna keliya hadal shakhsi iska yidhi, hanjabaad dagaal oo toos ah oo ka timid ama uu wakiil uga yahay madaxweynihii waqtiga uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud ayaan u aqoonsanahay, ay leeyihiin. Dhinaca kale way hanjabayaan oo waxay leeyihiin foolxumada iyo dhibaatada ka dhalata caburin, cagajuglayn iyo awood ciidan Soomaalidu hore ayay u aragtay, waayo aragnimo badan ayay u leedahay. Sidoo kale warkan waxaa la ogeysiiyey shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka oo la yidhi si dhow ula socda halista soo socota. Marka saaxiibayaal, arrintu waxay u muuqataa markan inay faraha ka baxayso, hadallada ama hadal kasta oo la dhahana uusan iska dhahnayn, laakiin macno uu samaynayo. Sidaa daraaddeed, maadaama marxalad xasaasiya lagu jiro, cid kasta oo ama mucaarada ama mas-uul dowladeed hadda ah waxaa habboon inuu aad uga fiirsado hadalka uu leeyahay, sababtoo ah waxbaa ka dhalan kara, wax aan la mahadinaa ka dhalan kara, dhibaatuu horseedi karaa. Sidaa daraaddeed, adigoo waddo wanaaga ama iska caadi ah si normala u hadli kara, inaad in ay caadifo ku qaado oo aad yacni tarax tagto, islamarkaana horseedo xitaa in jaranjar laga dhigto erey adiga qalbiga aan kaa jirin laakiin iska tiri, in jaanis lagaaga helo waa wax iska adag. Marka mucaarado u fiirsada waxa aad leedihiin, dowladay u fiirsada waxa aad leedihiin, sababtoo ah waxaan wax hal erey daraaddii ayaa waxaa laga yaabaa inuu sababo in magaalada uu dagaal ka dhaco. Sidaa daraaddeed, inta samaha jecel waxay ku baaqaysaa in xaaladdan la dejiyo. Intaa oo keliya maaha ee xitaa hadalkii ka soo yeeray wasiir Axmed Macalin Fiqi waxaa ka soo hadlay qaybo ka mid a beesha uu ka dhashay Sheekh Shariif, madaxweyne hore. Waxay leeyihiin inkastoo Fiqi yacni uusan si gaara madaxweyne hore Shariif uusan u carabbaabin marka xaqiiqada laga hadlo oo uu dhammaantood ka hadlayay, haddana Sheekh Shariif beeshiisa ayaa war soo saartay iyada oo sheegtay inaysan qaadan karin, islamarkaana ay tahay wax ay aada uga xun yihiin in Sheekh Shariif magaalada Muqdisho loogu dhex hanjabo, islamarkaana la yidhaahdo in lagu dilay ahayd. Waa kan mid ka mid a nabadoonnada ama waxgaradka beesha Sheekh Shariif oo isaguna warbaahinta la hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maalin saddexaad odayaal magaalada Muqdisho ku qabtay shir jaraa'id oo mataqaanaa si khaldan u fasirayay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, si eexo ku jirtana madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud, oo mataqaanaa si ugu hiilaaya in ay labadii madaxweyne hore ee walaalaha ahay oo xilkan isku soo wareejiyey, oo madaxweyne Sheekh Shariif ninkii waddankan mataqaanaa doorashadii ugu horreeyey ku qabtay Jamhuuriyadda saddexaad oo ahay, si uu haqiraaya shirkan jaraa'id arrintaasuu ku saabsan yahay. Waxaan rabaa inaan u diro odayaashaas, aan idhaaho labadan madaxweyne, Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waa laba madaxweyne oo xil isku soo wareejiyay 2012-kii. Madaxweynaha Xasan Sheekh dimuqraadiyada xilka lagula wareejiyey, teeramka hadda oo 2017-diine, 2022-diine xilka waa la saaray, waxaana saaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, dadka ugu horreeyay uu hogaaminayay, waana la wada ogyahay. Marka lama rabo in lagu abaaldhaco madaxweyne Sheekh Shariif.
Madaxweyne Xasan Sheekhna isaguna waa madaxweyne ahalkaana oo mataqaanaa xilka ka dhammaaday. Waxaan rabaa odayaashaas biryahan soo cusboonaaday oo dadka mataqaanaa si masabadashaa oo beena ka sheegayay madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, odayaashaasaan rabaa inaan digniintaas maanta aan halkan uga jeediyo, aan idhaahano sidaadana Sheekh Shariif nin la yaqaano oo waddankan soo hogaamiyey oo xaal bixiya oo weligiis xaal laga bixin waayey. Bini aadan hadduu gafayo xataa ninkan nin sheekha oo caalimaho la yaqaano waaye. Waxaan rabnaa marka odayaasha sida khaldan loo soo adeejinayo oo jaajarada qaldan mataqaanaa lagu dabaynayo, waxaan rabnaa odayaashaasu inay ka waantoobaan. Madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh iyo madaxweynihii hore Sheekh Shariifna inuu kala eexan, ahalkooda ay yihiin, walaale ou yihiin, inay arrintaas aan mataqaanaa halkan maanta uga sheegaan rabaa. Mana rabo in mataqaanaa dadka si beenaho masabidashaa ee mataqaanaa maalin kasta been looga sheego oo la yidhaaho sidaasuu yeelayaa, colaaduu hurinaya, si habluu yeelaya. In sheekh oo caalima waddankan soo hogaansho la yaqaano loo gefo maalin kasta waa nama qabato, mana qaada karno. Ahalkiisiyaan nahay, odayaashiisiyaan nahay, idinka odayaashiidiniyaan nahay, Xasan Sheekh odayaashiisiyaan nahay. Ma rabno inaan u kala eexanno. Sideedana waxaan rabnaa waddankan inaan cadaalad darra ka dhicinaan anugu garab ugu nahay madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaan ahal ugu nahay oon mataqaanaa aan u reed joognaa inaan wixii mataqaanaa amba xumaan sheegaya, amba dhib ka shaqayhaya, amba dhibaato ka shaqayhaya, aan anugu mataqaanaa u garab joognaa maahane uma garab joogno inaan waddankan aan dhibaato mataqaanaa tiisa aan ka shaqayno. Marka dadka Soomaaliyeed oo la dhibaateeyey oon ka dhiidhinayno oo noo soo cabanaya oo ahalnimo noogu soo cabanaya oo madaxweynihii hore Xasan Sheekh nooga soo cabaaya, haddii ay dhib ku tahay oo cadaalad darradu dhib ku tahay, heeska joojiyo, miiska wadahadalka ha yimaado, walaalihiis ha la heshiiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo mataqaanaa shalay uu Xasan Sheekh kursiga kasoo dhex qaatay oo garabka ku siiyey inuu maanta mataqaanaa madaxweyne la yidhaah uu shalay ugu garbayhayo, in maanta haddii xilka uu Xasan Sheekh ka dhammaaday uu yidhaaho mataqaanaa waddankaanay dhib ku yihiin, culaysay ku yihiin, saasay yihiin, colaaday ka shaqayhayaan, inuu yidhaah ma qabato. Raalliyaan mataqaanaa waa idinka raali gelinaynaa. Waxaan rabnaa waddankan cadaalad waxaan ahayn laguma maamuli karo, odayaal la soo kiciye laguma maamuli karo. Siyaasiyiin hadda waxaan arkayay meelo maqaayixiyaa ka hadlaaya oo uu ugu horeeyo Axmed Macalin Fiqi, uu leeyahay mataqaanaa arrimo colaadeed uu ka shaqayhayo, uu ka sheegayo, uu leeyahay dadka hadday saas yeelaan amba saas yidhaahiin ambay saas u socdaan iyo shalay in la dilay ahayd, wax yaaba noocaasa uu ka hadlaya arkayay. Arrintaas waa khalad. Odayaasha waxaan rabaa inaan si qaldan aan loo isticmaalin. Dadka siyaasiyiinta ahoo odayaasha si qaldan u isticmaalayow, waa idin naqaanaa, maanta ka kadib idinka yeeli mayno. Annagu sideedaba waddankan isbeddel waxaan ahaynoo lagu dhaqi kara ma jiraan. Isbeddelaan ka rabnaa. Teramkii waa dhammaaday. In madaxweyne Sheekh Shariif la caayo iyo in hebel la caayo iyo in golaha mustaqbalka la caayo na ma aqbali karno. Dhaqankiyaan nahay, dadka ahalka u haayaan nahay. Odayaashaas walaalahaynaho oy ka qaldan tahane, waxaan rabnaa inaan la masabidan madaxda waddankan soo xukuntay haddana xukunka ka rabto. Waxaan rabnaa inaan loo gefin. Saasaan idin leenahay, idinkana digniintaasaan idin siihayna. Maanta kadibna uma dul qaadayno in wax beenahoo lagu masabito. Mataqaanaa anugu Xasan Sheekh hala masabita ma lihin. Waxaan leenahay kaliya madaxweyne horaa tahay, waddan tubta mataqaanaa doorashada kusoo noqo, dadkaaga la heshiiyaan leenaha Soomaaliyeed. Wax kaloon leenaha ma jiraan. Halahaasaan taagana, ceebna maahan. Teeramka hadduu dhammaadana waxaa la rabaa in si heshiis lagu yahay mataqaanaa loo kala wareegaa la rabaa. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u caddayno inay arrintaasu khadafaheed gef tahay. Odayaashaasna aqli celintaasaan rabaa rabtaan inaan uga diro, maalin dambe inaan dulmi yeelaya in dadku ay ogaadaan iyo dadka Soomaaliyeedna saasaan u caddaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag saaxiibayaal, taasuna waa taa. Maxay kula tahay adiga aragtidaada? Qaybta hoose ee faallada noogu reeb. Si kastaba xaaladdu waxay u muuqataa in markan yacni dhinacyada ay aad xaaladoodu u adkaanayso. Si kastaba wax kasta waxaan rajaynaynaa inay wanaag ku dhammaadaan. Ugu dambayntii saaxiibayaal, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa lagu wadaa in bisha soo socota ee Juun uu booqasho rasmi ah ku tago dal waa halka la yidhahda Israa'iil. Safarka Ciro ayaa la sheegay inuu la xiriiro furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus, iyadoo dowladda Soomaaliyana arrintan ay gaashaanka u daruurtay, warna ka soo saartay. Warkanna waxaa baahiyey warbaahinta Israa'iil.
Qorshahan ayaa yimid kadib markii Somaliland si rasmi ah ugu dhawaaqday inay safaarad ka furanayso magaalada Qudus ee la haysto, taasi oo ka dhigan in magaaladaasi ay u aqoonsatay Israa'iil inay leedahay. Inkasta oo bulshada caalamka inteeda badan ay Qudus u arkaan magaalada waa magaalo barakaysan oo qeyb ka ah dhulka Falastiin, haddana Somaliland ayaa ku biirta Maraykanka iyo dhowr dal oo yaryar oo safaarada ku leh Qudus, halka dalalka kale ay safaaradahooda ku leeyihiin Talaabiib, maadaama Qudus loo aqoonsan yahay magaalo barakaysan iyo caasimadda dalka Falastiin. Xaaladdu Somaliland waxa xitaa maxay kaa dhibi lahayd hadday yacni Talaabiib iyo meelo kale ka furato safaaradooda? Dhulkii la isku haystay ama dhulkii Falastiin ay lahayd ee xoogga lagu haysta ayay safaaraddii ka furteen. Safiirka cusub ee Somaliland u qaabilsan Israa'iil, ninka la yidhaha Maxamed Xaaji, ayaa sheegay in safaaradda Somaliland laga furi doono Qudus, islamarkaana ay dhowaan bilaabi doonto shaqadeeda. Waxa uu sidoo kale shaaciyey in Israa'iil ay safaarad ka furan doonto magaalada Hargeysa, arrintaas oo uu ku tilmaamo bilowga xiriir diblomaasiyadeed oo xoogeysanaya. Wararka ayaa intaa ku daraya in Israa'iil ay dhowaan noqotay dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah u aqoonsado Somaliland, oo tan iyo sanadii 1991-kii raadinaya aqoonsi caalami ah. Tilaabadan ayaana sare u qaaday xiriirka labada dhinac, iyadoo Hargeysa ay rajaynayso inay hesho taageero siyaasadeed, maalgashi iyo iskaashi dhinacyada amniga iyo tiknolojiyadda ah. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid tillaabada Israa'iil ay ku aqoonsato Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay xadgudub ka dhana madax bannaanida, midnimada Soomaaliya, iyo sidoo kale in Muqdisho aysan weli si rasmi ah uga hadlin qorshaha safaaradda Qudus. Yacni safaaraddan Qudus waa ay ka hadashay, si aada ayayna yacni u weerartay, iyada oo dowladda Soomaaliya wasaaraddeeda arrimaha dibadda war adag ay ka soo saarta arrintan, waxayna sheegtay inaan la aqbali karin in Somaliland halkaa ay safaarad ka furato. Marka saaxiibayaal, taasuna waa taa. Waxaa isha lagu wada hayaa marka safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tagaayo halkaa iyo Israa'iil. Wixii kusoo kordha arrimahan waan idiin soo gudbin doonaa. Ee dhammaan qodobada ka aragti dhiiba daawada, fariintan meel dheer gaarsii, halkana kusoo bir.